Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa galabta dib ugu soo laabtay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, kadib socdaal qaatay muddo 7 maalmooda uu madaxweynuhu ku mareeyey qaar ka mida gobollada galbeedka iyo qaar ka mida gobollada bariga, halkaasi uu madaxweynuhu kaga qaybgelayey qalinjebinta jaamacadaha kala duwan ee gobollada Awdal, Gabiley iyo Togdheer, oo ay ka qalin jebinayeen arday aad u tiro badan, kuwaasi oo dadaal aqooneed soo geliyey muddadii ay waxbaranayeen. Madaxweynuhu isagoo la wadaagaya dareenkooda islamarkaana la qaybsanaya farxadda maalintan ay ku qalin jebinayaan ayuu kaga qayb galay saddex jaamacadood oo ka mid ah gobolladaasi. Wafdiga madaxweynuhu waxa kale oo ay u kuur galeen islamarkaana kormeerayeen mashaariicda horumarineed ee ka soconaya gobolladaasi. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu xadhigga ka jaray qaar ka mida mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey gobollada qaarkood. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay habeenkii xalay ku hoydeen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Tan iyo intii uu madaxweynuhu safarkan ku jirayna waxaa si diiran u soo dhoweynayey shacabka iyo dadweynaha kala duwan ee gobolladaasi, kuwaasi oo ku qaabilayey shucuub ay ka muuqato dareen wadaninimo iyo farxadda iyo reynreynta ay u qabaan madaxdooda iyo madaxweynahoodaba. Waxaan si aad iyo aad u mugiya miisaan weyn aan ugu mahad celinaynaa guud ahaanba shacabka kala duwan ee gobollada Awdal, Gabiley, Togdheer iyo Saaxil, maamulada gobollada iyo degmooyinka, sidii diiraneed ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha.